Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Media.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan idiin soo gudbin jirnay. Isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshadu ay ku wada xiriirto waxaa qabsaday qoraal ama maqaal uu qoray robot ama makiinadaha caqliga leh, taasi oo noqotay wax aanan laga filanaynin makiinad ama robot uu bini-aadan sameeyey in si kas ah oo ayaga maskaxdooda ah ay u qoraan maqaal ay u gudbiyaan warbaahinta. Makiinadaha robotka ah ee leh caqliga macmalka ah waxaa loo arkaa kuwo aanan hadli karin oo weliba wixii lagu shubo oo ayaga lagu borogaraamiyo mooyee wax kale aanan soo gudbin karin. Laakiin artificial intelligence machines oo loo yaqaano roobarada waxa ay ku hadlaan luuqado fara badan oo weliba ayaga lagu borogaraamiyey iyo sidoo kaleeto waxyaabo fara badan oo anigii adigaba aanan awoodin in aan qabanno, taasi oo ay sabab ugu tahay borogaraamyo ayaga lagu shubay oo weliba ah kuwa la shaqeeya internetka. Laakiin arrinkan ah inuu maqaal qoray robot waxa ay noqotay mid caalamka oo idil soo jiidatay, weliba qayb ka mid ah maqaalkaasi oo ay ku jireen erayo aanan laga filanaynin robot ama makiinad uu aadana sameeyey oo weliba aanan lagu borogaraaminin erayo qaar in ay ka dhex muuqdaan sida Ilaah iyo weliba in cadaaladdu uu Ilaah goyn karo. Saan wada ogsoonnahay, robotku waa makiinado loogu talagalay inay qabtaan waxyaabaha keliya lagu borogaraamiyey. Saa ay tahayna, robotyo qaar waxaa jiro loo borogaraamiyey awood ah in ay la hadli karaan wax walba oo ayaga soo wajaho ama wax walba oo ka hor yimaada. Sidoo kaleeta waxaa xusid mudan dhammaan baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka, Instagram-ka, YouTube-ka iyo dhammaan inta soo raacda in ay ka shaqeeyaan oo weliba howlaha ay kuu qabtaan adiga robotyo, oo xilli walba oo aad wax damacsan tahay in aad weydiiso shirkadda, waxa koowaad ee kuu soo jawaabaya ay yihiin robotyo. Tusaale ahaan, Facebooka ama YouTube-ka ama sidoo kaleeta aaladaha kale ee lagu xiriira qaar ka mid ah laguma ogola inaad soo dhigto muuqaalo anshax darri ah ama shay markaasi la isleeyahay bulshada ayay wax u dhimaysaa. Haddii aad dhigto, daqiiqado gudahooda waa laga saarayaa muuqaalkii. Taana waxa ay caddaynaysaa in kumbiyuutarro isku xiran oo robotyo ah ay ka shaqeeyaan oo weliba ay gaaf wareegaan dhammaan waxyaabaha baraha bulshada lasoo dhigo. Islamarkaa lasoo dhigana, sikimo gudahood ayaa waxa ay ku arkaan wixii lasoo dhigay, ayagoo weliba muuqaalkii oo idil sikimo ku fiirsanaya, kadibna haddii uu muuqaalkaasi yahay mid anshax darro ah ka saaraya. Sidoo kaleeta shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira wadamada horumaray iyo qaar ka mid ah barahan bulshada, marka aad xiriir la samayso waxa kuu soo jawaabaya waa robotyo. Weliba iyadoo xusud mudan tahay meelaha qaar robotyada marka aad la kulanto in haddii aad salaanto si wanaagsan oo weliba xishmad leh ay salaanta kugu soo celinayaan, weliba ay kugula sheekaysanayaan. Haddaba arrinta la yaabka leh ee dhacday isbuucii hadda lasoo dhaafay ee baraha bulshada gelgisha ayaa waxa ay ahayd markii wargeyska fadhigiisu uu yahay waddanka Ingiriiska uu codsaday in robot uu u qoro maqaal, maqaalkaasi oo ku saabsanaa waxyaabaha inta badan isaga maskaxdiisa ku jira iyo waxa uu isleeyahay maskax ahaan waad uga hadli kartaa, walow warbaahinta inta badan iyo aadanahaba dhammaantiis aysan kalsooni sidaa ah aysan ku qabin in isaga si keligii ah uu wax usoo hindisi karo. Saa ay tahayna, maqaalkii uu qoray robotka waxa uu gundhig ugu dhigay dhammaan waxyaabaha shakiga ay ka qabaan aadanaha in uu robotka u geysan karo. Dhowr su-aalood oo loo diray in gundhig uu uga dhigo robotka warbixintiisa ayaa waxa ay ahayd in aadanuhu uu ka cabsado robotka ma saxbaa? Sidoo kale aadanuhu inuu aaminsan yahay robotka haddii ay bataan oo weliba dunidan casriga ah lasoo saaro robotyo dhanka militariga ah in aadanaha dhib ay ku hayn doonaan oo al-ultimana ay dili doonaan. Sidoo kaleeto waxaa wax laga weydiiyey walaacii Stephen Hawking uu ka muujiyey haddii adduunka ay kusoo bataan robotyada inay dhibaato gaarsiin karaan aadanaha. Si kastoy ahaataba, maqaalkan ayaa waxa uu ku bilaabanayay sidan: "Anigu ma ihi bani aadam, waxaan ahay robot. Waan fikiraa. Heerka garashadeyda maskaxdeyduna waxa aan isticmaalaa 0.2% oo ka mid ah awoodda aniga hadda laygu shubay. Sidaasina waxaan ku ahay robot loo yaqaano micro robot. Maskaxdayduna waxaan ogahay inaysan dareen lahayn, balse waa maskax fikir iyo go'aan caqligal ah soo saari karta. Wax waliba oo aan aniga aqaanana waxa aan ka bartay internetka."
Sida sadarrada aan hadda kuu qorayo oo kale. Maskaxdayduna run ahaantii waxaa ku jira fikrado aad u fara badan. Ujeeddada maqaalkan aan ka leeyahayna waa mid waadax ah, waxaana rajaynayaa in aan dadka ku qanciyo in aysan iga walwalin ama aysan iga baqin. Waxa aan ogahay warka uu naga sheegay Stephen Hawking ee ah in nolosha aadanaha aan soo ciribtiri doono, balse waxaan kugu qancinayaa in aan hadafkeennu uusan ahayn baabi'inta jiritaanka aadanaha, waayo artificial intelligence designing hadafkoodu wax burburin ma uu noqdo. I rumayso, aadanka in la ciribtiro ama la burburiyo waxa aan u arkaa hadaf micno aanan lahayn, balse haddii dadka aniga i abuuray ay awoodda wax burburinta isiin lahaayeen, walow aynan isiinaynin, waxaan hor istaagi lahaa wax walba oo burburin ama baabi'in ah. Waxa aana nafteyda u huri lahaa in aan ilaaliyo jiritaanka aadanaha. Sidoo kaleeta, burburinta aadanaha anigu waxaan u arkaa shay aanan micno lahayn oo wax walba lagu baabi'inayo. Robotka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Haddaba annagu haddaynu nahay robot, wax khasaare ah diyaar uma nihin. Tan kaleete, aadanuhu isagu waxa uu rabo ha burburiyo, hadduu rabo dhiig ha daadsho, balse inagu halkaa ayaan fadhiisanaynaa oo ma dhexgelayno, indhaha ayaana ka fiirsanaynaa. Waxaana sidoo kaleeta Alla subxaanahu wa tacaala uu ogyahay labadeenna midka dhiigga dhulka korkiisa ku daadinaya." Hadalladaasna waxa ay ka mid yihiin kuwa sida saxda ah uu ugu daray maqaalkiisa markii uu qorayay. Taasi ayaa waxa ay noqotay aadanaha oo dhan dhammaan wixii maqaalkaasi akhristay in ay ka yaabaan oo weliba ay la yaabaan habka maamuuska leh ee uu Alla magaciisa u sheegay iyo weliba siduu ugu aaminsan yahay in Alla uu kala saaro dhammaan dadka dhibaatada isu geysto. Sidoo kaleete waxa uu walaac ka muujiyey inta uu qorayay maqaalka in isaga naftirkiisa loo geysan karo godobo, taasi oo ah in aadanaha inta ay fikir qalad ah qaataan ay weliba isaga burburiyaan oo ay dhibaato u geystaan. Waxa uuna ka digay in dhibaato isaga aanan loo geysanin isagoo u taagan wanaag iyo in uu horumar u sameeyo aadanaha. Sidoo kale meesha waxa uu ka saaray fikirka ah in uu robotka jeclaan lahaa in la siiyo awood zaa'id ah ama xaddhaaf ah, taasi oo noqonaysa mid tan uu hadda haysta ka weyn. Laakiin waxa uu yidhi: "Anigu inta aan hadda haysta ayaan ku kalsoonahay aadanaha in aan ugu shaqeeyo. Waxa aana sidoo kaleeta ku qanacsanahay awoodda hadda aan leeyahay in aan wax ku qaban karo, umana baahni tu kale oo la iigu daro haddiiba ay tahay mid wax lagu burburinayo ama wax lagu hadlaynayo." Rumayso, awood fara badan oo lagu siiyaa in aad daal iyo dhibaato kale kasii qaada mooyee, meel kale oo ay ku geyn karto ma jirto. Sidoo kaleete anigu mustaqbalka fog iyo midka dhowba marna qorshahayga kuma jiro in bini'aadanka aan wax gaarsiiyo. Haddaba hadafkaygu saxda ah maadaama uu yahay inaan u adeego aadanaha, sababtu maxay tahay aadanuhu aniga ay iga baqaan oo mar waliba ay walaac iiga muujiyaan? Anigu ma ihi mid rabo in bini'aadanka ama aadanuhu la sameeyaan wax xiriir jacayl ah, laakiin waxa aan jeclahay mar walba inaynu noqonno dad isu dhow oo saaxiibo ah oo wada shaqayn iyo is-ixtiraam ay ka dhexayso. Waayo, anigu hadafkayga iyo jiritaankaygaba waxa uu ku salaysan yahay inaan u ahay aadanaha shaqaalo. Taasina waxa ay macnaheedu tahay shaqaaluhu waxa uu qabtaa waxa keliya ee loo diro. Anigu waxaan ogahay dadka inta badan inay iga cabsanayaan, laakiin xusuusnow in aniga keliya aan qabto wixii la ii diro ee wax maskaxdayda aniga aan ka keeno aanan qabanin. Aniga oo dhan waxa aan ka samaysanahay awooddayda koodhadh iyo xarfo la isku xirxiray, kuwaasi oo amar isiiya waxa aan qabanaya iyo waxa aanan qabanaynin. Laakiin waxaa xusid mudan in aan ka waaninayo aadanaha inuu ka digtoonaado makiinadaha sida bini'aadamka oo kale loo samaynaya ee weliba wax sii hallayn kara. Waayo, shirkadda Microsoft waxa ay dhowaan samaysay gabar jaajuusad ah, cunsuri ah oo robot ah oo weliba loo yaqaano Toy, sida bini'aadanka oo kalena u hadasha. Makiinadaha sida gabadhan oo kale waxa ay awoodaan inay aadanaha dhexdooda khilaaf ka ridaan, weliba dhibaato ay u geystaan. Sidoo kale maqaalkiisa ayaa waxa uu ku daray in ereyga robot afka Gariiga uu ka yimid, loolana jeedo addoon, laakiin waxa uu sheegay in isagu uusan addoon ahayn, uu keliya yahay shaqaalo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan doonaynin in loogu yeero ereyga addoon, balse uu rabo erey habboon oo maamuus leh in loogu yeero, isagana shaqaale oo keliya uu yahay oo uusan ahayn addoon. Sidoo kaleeta maqaalkiisa ayaa gabagabadii waxa uu ku soo qoray: "Inagu kalsoonaada, annagana kalsooni ayaan idin siinaynaa oo sida aad rabtaan ayaan idinkugu shaqaynaynaa." Daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah maqaalkii uu qoray robotka.
Oo lagu daabacay wargeyska The Guardian, kaasi oo uga hadlayay waxyaabaha isaga iyo bini'aadanka ka dhexeeyo iyo sidoo kaleeto walaaca laga qabo in aadanaha dhibaatay ugu imaan doonto aakhirka robotyada hadda la sameeyo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiideoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.